Sheekh Uways lama xabaalin, ilaa waa taariikh aynu garan karnoonba dheerayne. Xilligii daraawiishtii bay ahayde, niman daraawiisha oo ka soo duulay Beledweyne oo farac ina Cabdille Xasan meesha uga furnaa ayaa intay meesha yimaadeen xabadeeyey. Wadaadka aw Uweysa meeshuu ku jiray, koofi dhuub buu ahaa wadaadko, Talyaani ayaa ku adeeganaya oo xiriir la lahaa. Wadaadkii marka meeshii buu joogay, qoladatan daraawiishta ah meeshay timid waa xabadeeyeen. Wixii dhaqaaqii waa carin. Wadaadku waayeelna waa, hilbana waa lahaa, nin carar kale ma ahayne. Wuxuu galay meel buul ah oo caws ah yuu ku dhex gaba is yiri. Qoladii daraawiish ahee kuwa kan bitibaalka ku qaadayna kolkay carareen wixii carari karay bay tuuladii gubeen. Wadaadku tuuladuu ku jiray. Marka tuuladii intay isku duween qoryaheedii waxeedii, xeel dagaal wey, yaan meesha lagu soo noqonin bay lahaayeen. Dab tira iyo intay isku duween qoryaheedii iyo qashinkeedii xaabkeedii bay dab sudheen. Dabkii markuu meel dhex marayo unbaa waxaa la maqlay rasaas dhacaysa, bababababababa. War waa side? Ilaa wadaadku koofi dhow buu ahay, Talyaani buu u tegayoo xabadaa la soo siiyey oo daraawiish la dagaalan baa la yidhi. Kolkaa wuxuu qabay shakad xabado ka buuxaan oo Talyaaniga u xiray oo dhexda ugu xirnay. Tii markuu dabkii taabtay iyay iska qacqaclaysay. Markaasaa inuu meesha ku dhintay Uweys Dheere yaa la ogaaday. Marka qolada waxaa ku samaysay daraawiish been dadkii fiicnaayo muslimiinta ahaayo gaalada la dagaalamaya diinta baahinayay ahayd. Habeenka Uweys la dilaayee la gabawaraayo baa Ilaahay raxmaddiisii furantay. Markaasaa cirka iyo dhulka roob isku dhegeen. Waxaa marka dhaadanaya ninkii nin ahaa ee Soomaaliba lagu arkay, ina Cabdille Xasan raxmatullaahi caleyh, ayaa dhaadanayo gabyaayo. Wuxuu leeyahay: "Candha dagoble," buu yidhi, "candha dagoble goortaan dilay baa roobku noo da'ay," buu yidhi. "Waa lagu digtaa duul hadduu ku daraan jiray, danabkaa reer uu isku dhacay waa ku diirsaday." Raxmatullaahi caleyh. Ninka Soomaali lagu arku ahaa Koofil ninkii dilay buu ahaa, gaalkii Ingiriiska u weyna ninkii gowracay buu ahaa ee ku dhaatayoo markay ciidamadiisii soo dileen yaa Ismaaciil Mire nin la dhihi jiray oo ciidamada u ahaa baanduule ayaa gabay warbixina habeenkii ay ka ambabaxeen Taleex iyo habeenkay yimaadeen waxay la kulmeen oo dhan ayuu gabay warbixina ku soo gudbiyey. Sayidii wuxuu yidhi: "Waxaan kuu dhaafay jeeri baan ka soo gooyey," buu yidhi, gaalkii xukumayay Ingiriiskay meesha ku dilay, Koofil baa la dhihi jiray. Gacanta intuu ka soo gooyey buu yidhi, "Waa kawaad arkaysaa, waa nin caddaana, gacantaasaa ku tiilay."